Weligaa ha quusan.
Ha quusan.
Ha quusanin.
Ha quusan.
Ha quusanin.
Ha quusanin.
Ha quusan.
Ha quusanin.
Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ha isdhiibin. Mar labaad isku day.
Ha isdhiibin. Ha isdhiibin.
Marnaba ha isdhiibin.
Hana isdhiibin.
Sinaba ha isku dhiibin. Dib ha u noqon. Soco.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada kanaalka Marwo Sharaf Channel. Maanta waxaa sameysanaynaa scrub kaliya laaba, scrub wasaqda sifeynayo, scrub aa ku noqonaysid dhalo xariir qurux badan, jirkaadan aa ka dareemaysid aa ku dhahay dhalaalkiisa. Meesha waxaa kusoo diyaarsan waa sokor. Sokorta faa'iidadeeda aa idiin sheego horta. Sokorta jirka waxay ka dhigtaa mid dhalaalaya, mid jilicsan, maqaarka dhintay way ka saartaa, waxay yareysaa finanka iyo madmadowga yaa dark spotka, sokorta way yareysaa. Qaada hafkeeda huruud aa kusoo dartay, huruudkaas ka badan jirkuu jaallo ka dhigaa, laakiin maqaarka wuu caddeeyaa. Qaada oo xulba ah, marka qaandadaas xaafkeeda oo keliya ka isticmaali doonaa. Waxaa kaloo meeshan kusoo dartay waa marango, sidaa u taqaanaa, maqaarkay nadiifisaa, ayadana waxay ka dhigtaa mid iftiin leh maqaarka. Waxaa kaloo meeshan kusoo dartay waa hal qaado karkadeeya. Karkadeeyga isku ogaada, waa jirka horta casaan yar galo dabiici uu siiyaa, wuxuu ka hortagaa gabowga maqaarka, anti aging waaye. Saas muu ogtihiin asxaabta qaaliga? Intaasaa isku soo qaqasanaysaa. Waxaa waaye lagama sheekeyn karo scrubkan, cajiib cajiib waaye. Markaa ku qubaysatid oo samaysatid unbaa ogaanaysaa natiijadiisa. Markaas aa kasoo sheekeyn kartaa, feedback igu soo celiyaan ku dhahay, halkaan iga soo dhaha Marwo Sharafey waan ka faa'iidnay. Asxaabta inta qalalana isku soo darsada, wax kaloo gadaal ugu soo daro doonaan waa arki doontaan. Ila jooga muuqaalka ilaa dhamaadka. Please subscribe, likes and comment hana ka iloobin asxaabtiina inaa gaarsiisaan oo u share gareysaan. Waxaa kusoo dartay qaanta kafey ah. Kafeyga faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Waxaa waa jirku wuxuu ka dhigaa aan ku dhahay qurqurux dhaldhalaal, lagama sheekeyn karo. Asigana waxaa waa faa'iidadiisa markas dadka xataa indhaha hoostooda ka madow kafeygaas way isticmaalaan. Waxaa waaye dhalaaliyo fiican oo fiican waa. Saliid qumbaha kuusoo hartay. Jirka hadaa rabtid inaad scrub aa u sameysid, saliid qumbo ama saliid saytuun, saliidaha nooca isticmaaleysid ee ka maqnaan. Saliid qumbada si qoto dheer u nadiifisaa jirka, waxaa waaye jileec ka dhigtaa. Waxaa waaye dadka qalalan saliidaha scrubyada ku darsada. Waxaa kaloo ku darsaday oo arkayseen waa saliido isku dardara, saliid ani ii taale, adi saliidaa doontida isticmaali kartaa. Baby oilka kusoo hartay, markasta markaa qubeyska aa qabeysatid kadib waa isticmaali kartaa. Baby oilka waa muhiim, haddana waa ku darsanaysaa scrubyadan. Saliidaha markaa ula tagtid, waxaa waaye scrub oo saliid loo marsanin jirkaada ma munaasibayo. Waa inaad jirka scrubka aa ku dartaa saliido si scrubka oo faa'iidadiisa u heshid oo kugu shaqeeyo oo jirka wasaqda kaaga saaro, qaleelka kaaga ilaaliyo. Waxaa kaloo kusoo daray waa body wash. Body washka ay haysatid isticmaali kartaa, waa hal qaando oo body wash kusoo daray. Body washkana jirka waxaa waaye wax badan oo siiyaa, faa'iidooyin badanaa ku jiro, jirkoo noo nadiifiyaa. Xamaam maqrib oo hal qaandaa kusoo daray asigana. Xamaam maqribka oo Moroccan bathka ah nadiifintiisa waxaa waaye maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waa mid qoto dheer, waxay ka saartaa jirka wasaqda, jirka wuxuu ka dhigtaa mid aad u siman oo jilicsan oo smooth ah. Kan keligiis xataa hadaa intaa soo gadato oo scrubyo ka gaari weyse inaad samaysato oo kan kaliya aad ku qubaysatid xataa, kaaliska arag, waxaa noqonaysaa ku dhahay dhaldhalaalaa noqonaya, qurux badan, waa isku bogbogi doontaa. Marka asxaabteeda, scrubkan waa idiin soo qorqoray dhammaantiis. Waxaa kaloo rabaa inaa idinla wadaago faa'iidadiisa. Markaan aa isticmaaleysid musqusha, waxaa waaye one hour ka badan inaad ku jirtid waaye oo jirka aa ku mask ku scrub gareysid. Scrubka muhiim waaye. Hal qaado oo waxaa kusoo daray oo baby oil ah. Waxaa dareemay inuu yara adkaaday, adeeg zaaid inuu kaa noqdo ma la rabo, jilic zaaid inuu noqdo ma la rabo, dhexdhexaad inuu ku noqdaa la rabaa. Waa kaasaa inuu noqdo oo saa u jiijiitamo oo saa asiga dhan isku dhex galo. Waxa saan ka dhigayana waa Moroccankan soapka oo macnaha xamaam maqribka waaye. Xamaam maqribka cajaa'ib cajaa'ib waaye. Caag ma saxan wax ku yaalo ama fridge aa la gashan karto, wixii ku haro hal week ugu talagalay aniga inaan ku qubeysto. Halkii mar aad saan usoo qaadatid oo jirkaada aad ku scrub gareysid, asigaa badanayaba, because of waxaa waaye two times isbuucii laba jeer waa ku qubeysan kartaa. Ani marka miska badinin natiijadiisa, laakiin hadda cajaa'ib waxaa waaye result fiican aa ka helay. Waa inaa hal bil aa samaystaa muuqaalka xiga insha Allah. Haddaa idinsoo duubin xataa waxaa waa kana iga heysiin, kan meel dheer gaarsiiya. Subscribe, share, like, comment hanaga baqiilin, intaas nagu casuuma. Waxaa idin Tusi rabaa saxankii wixii yaraa inta yarta xataa waxaa waaye waa ka hal yaraa soo wax yaraa soo qaadanaysaa, waa badanaa jirkaada dhan uu gaargaaraa. Intaa yarta hadda meesha ku jirta gacmahoo dhan waa ku nadiifsan kartaa saxankii eber ah. War kan waxaa waa iska sheegin waayaa ku dhahay, iska sheegin. Xamaam maqribka wuu kusoo baxaa ku dhahay, xamaam maqribka waa munaasibe. Marka ani intaa oo scrub sameey, maalin kasta scrub cusub aa tijaabiyaa. Waxa u tijaabiya waxay tahay jirkeyga wax munaasibaya inaa raadiyo. Kan wuu ii shaqeeyey, kuwa ii shaqeeyey kamid yahay. Just kan baryahan bilooyinka soo socda dhan asaa asin lee sameysan doonaa. Waa mid munaasib isla markii natiijada maalinta dhan waxaa la yidhaha maxaa ku qubeysatay, maxaa sameysay, bismillah, dhaldhalaalkeeda baxooyo qurux adiga dhan. Waxaa waaye sirta waa kaa, waa idinka dabageeyay aniga sirta waa idin keenay, idin kale waaye. Kanaalkeygana u hagarbaxa sida idinku soo hagarbaxay, halee support gareeyo, halee waxaa waaye taageerihiin muhiim jiddan ay ii tahay. Jirka waa ku scrub gareyne, horena maka dhaqaysid. Musqusha markaa tagtid waxaa sameynaysaa jirkaadii waa saasaa uga xoqey, ma fahamtay? Waa ku xoqey, waa ku xoqey, waa ku xoqey. Markaas kadib wixii kuu harana fridge-kaa gashanaysaa. Waxaa waaye ha iga sheeg sheegin alla, ma fahanteen? Waa kan aan musqusha haddaa la tegi rabaa, idinkun baa intaas idin tusaayay. Marwo Sharaf waxaa wax fudud oo faa'iido loogu imo. Haddaa baratid scrubka wax kale ma sameysan doontid, asiga lee sameysanaysaa. Waa scrub cajiib, waa kaas sidaas u yaalaa, ma adka mana jilacsana, waa sidii la rabay scrubyadan cajiibka. War haddii waxaa ku dhahay aa baratid, ku dhahay maalin kasta, everyday, bil marka ugu yartaa bila scrubyada la sameeyaa kan. Laakiin aniga waxaa rabay kaliya inaad weegan kaliya inaa isticmaalo, scrubyo kalaa jiro oo rabo inaa isticmaalo oo badan. Marka musqusha aa imaanay, waxaa rabaa inaa wax badan idinkaaga faa'iideeyo asigana. Saabuunka Dove-ka iyo waxaa ku qubaysan jiray iyo kan body washkan, labadaa xataa way shaqeynaya haddaa saliid u heshid. Laakiin scrub markaa isticmaalaysid muhiim muhiim jiddan waxaa bacda markaa soo qubaysid kadib inaa isticmaashid saliid nuuc ay tahayba, ilaa maa saliid qumba ahaato. Baby oilkana aad u fiican iyo saliidaha jirka nooca haysatid waa isticmaaleysaa. Marka kanna wax badan ma joogo, waxaa waaye meel kastuu yaalaa Soomaaliya markaa joogtid iyo meel kastaba. Waxaa waaye gloveskaas waxaa waaye inaa soo qaadatid muhiim waa. Qubeyskaada maalintaas special oo noqonaa, special yaa. Nafteena inaa ilowno ma ahan, hooyooyin aan nahnay, ilmo korisaa ku jirnaa, haddana inaa anaga nafteena intaa hilmaamno iska socono, ilmihii aan ka fikirna leh ma ahan. Marka ani scrubka wuu iga gadan yahay ku dhaha, wuu iga gadan yahay. Waxaa waaye 100% waa siiye, wuu i munaasibay. Iska daadaa waa ku qabsanaysaa ku dhaha, siduu isku raaraacayo, siduu jirka meel yar haddaa marisid isla markii meesha weeba cadaanay qurux. Saliid yar haddaa sii marisid kasii daran, subxaan Allah. War waxaa ku dhahay kan intaa barataan waa iisoo ducey doontaan, waa iisoo ducey doontaan ku dhahay. Marwo Sharaf kheyr Allah siiya ay dhehaysiin, anaa ogaa ku dhahay, waa idinka hubaa ku dhahay. Yaa wax la hubo waa kan anaa idin keenay. Haddaa maanta tijaabisaan cajaa'ib. War haddaa gadi lahaa xataa waxaa hubaa inaa ii gadan lahaadeen oo dad badan soo dalba lahaayeen, because of waxaa ka sameeyeen waa aragtaan, wax biyaa ma ku sameynaysa. Scrub haddaa rabtid inuu muddo ku yaalo oo week iyo 2 week iyo bil aa isticmaashid, saliido iyo shower gelo intaas ku sameey, biyaha ku darin wax biyaha. Waxaa waa scrubyada wax haleeyo waayo oo waqti badan inay ku oolin sababaan. Cajaa'ib, waa kaas, waa soo mariyay, ma jeedaa gacanteedaas musqusha idinkaaga soo duubaya suuliga markaa dhaqayne. Bismillaahi raxmaani raxiim, anaa isku bogbogo sidaa noqday smooth adiga dhan. Waxaa ku dhahay jirkaada dhan wuxuu noqonaa, waxaa ku dhahay qurux qurux dhalaaloo noqonaa asiga dhan, nadiif, wasaqoo dhan waa isdeyseynaa ku dhahay, maqaarka dhintay dhan waa lagaa nadiifinaa. Marka asxaabteeda maxaa idin dhahaa, maxaa idin dhahaa? Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Waa ujeedaan, waa idin soo hagar baxay, filter la'aan idin soo duuba, waa ujeedaa wax filter ma saarno. Yaa waxaa ku dhahay labiskaygana waa kaayaha, outfit maa la lahaa, yaa waa bixi rabaa waa maleynaa guriga lee ku dhex socsoconaa. Marka gabadha waxaa waaye hooyada inay mararka qaar nafteeda waqti siiso ee jawi degan iska gasho, cadarka kuu yaalo, barfuun kuu yaalo, sprayga oo kuu yaalo oo jirka inaa isticmaashid muhiim waaye. Waqti qaado naftaada, waqti la qaado. Waxaa waaye inaa break ka qaadatid waa naftaada. Guriga markaa socotiina sokiskiina iska ogaada. Waxaa kaloo rabaa inaa idinku sheego, idinka faa'iideeyo faasiliinkaas. Faasiliin muhiim waaye, habeenka marso, shanta salaad waqtiga markaa dukato marso. Waxaa ku dhahay jeexjeexa waa isdee doontaan. Muuqaal oo waxaa rabaa insha Allah oo jeexjeexaasna inaa idinkaaga soo hadlo, oo safanta jeexjeexa jirka iyo safanta insha Allah Ilaahay ha ii suurtageliyo. Waxaa waaye hooyooyin aliyaha waa la iska mashquulsan yahay asxaabteeda. Marka Waxaa rabtaa guriga markaa joogtid dacas la'aan ha socon, sokos la'aan ha socon, wax kale hadaa weysid faasiliinkaada marso, khalaas, gurigaa iska joog. Maalintan oo dhan aan nafteeda ku mashquulsanaa. Waxaa ugu mashquul naftaada hadaa ilowdid, qof kalaa daryeeli kartid malahan, walaa ilmaha daryeeli karin, walaa xaajiga gurigaa daryeeli karin, walaa dad kalaa daryeeli karin. Naftaada number one markay kuu tahay, qiimaha naftaada aa garatid, waxaa waaye oo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxaan ku dhahay wax walbo aad ka fikirtid, adiga dhan qof muratab oo jadwaleysan oo waxaa noqonaysaa oo kalsoonideeda laga sheekey karin. Marka asxaabteyda qaaliga quruxda badan, muuqaalka waxaa waaye gabagabo waaye, halkaan uu ku egyahay. Yaa la is iloobin, hore ha loo socdo, soco un hadaalina, yaa la daalin, yaa la daalin. Muuqaalkan meel dheer ha laga gaarsiiyo, please subscribe, share iyo comment, asxaabta gaarsiiya. Waxaa waaye inaa is aragtid oo is maqashid oo is dhageysatid oo is qurxisid, wax ka fiican ma lahan. Waa inoo mar kale, macsalaama.